Saaxiibada waaweynaa reer galbeedkii baa Falastiin wada aqoonsaday. Iyadaba godoon ku jirta. 48 wadan ayaa Falastiin aqoonsaday. Wadamada dhammaan, wadamada ugu waaweynaa reer galbeedka oo Israa'iil meesha ka soo taageeri jiray saaxiibadeed ayaa dhammaantood Falastiin taageeray. Waa UK, waa Canada, waa Australia, waa Norway, waa Spain, waa waddanka la yidhaahdo France, waa waddanka la yidhaahdo Ireland. Dhammaan wadamada reer galbeedka waaweynaa, New Zealand, Dhammaantood waxay taageeraan, Canada aan ku daray, dhammaantood waxay taageeraan Falastiin bay aqoonsadeen.
Canada.
Marka ninkaas madax
Way kaa dhacday marka, way kaa dhacday.
Madax way soo gasheen, sugaan dhamaynaya, soo kufinaya.
Waaye, muudka igala marka, muudka igala marka wax yar kala
Marka ninkani marka ninkani asoo kufiyo, asoo kufiyo, asoo kufiyo.
Hal daqiiqaysii marka ma dushaayo.
Ma asoo kufiyo dee, asoo kufiyo. Marka ninkan asaga madax dhulla dhaca oo mataqaanaa raadinaya, mataqaanaa buuq raadsanaya, xag waxaa raadinaysa maxkamadda caalamka raadinaysa.
Soo ku tahay.
Saaxiibadiisi wuu lumiyey, reer galbeedkii nimanka taageeri jiray dhammaantood wuu lumiyey, asagii baa hadda go'oonsan. Markaas wuxuu iska tusay haddaba yaan dhowd wuxuu ku celcelinaya: waxaan samaynayaa new plan, new map in Middle East baan samaynayaa buu yiri. Yani waxaan bedelayaa khariidada bariga waxaan bedelayaa buu dhowr jeer ku soo celiyey. Marka dagaalkan hadda uu sheegadu sameeyey waa geopolitics wax la yidhahdo wey dagaalka. Yani wuxuu samaynayaa arrintan waxay saameynaysaa dhammaan wadamada qaydiy oo dhan, dhammaantood iyagaa naga kurbo badan. Soomaaliya hadda waxaa ka kurbo badan wadamada jasiirta Carab iyo wadamada Carabta oo dhan iyo wadamada mataqaana ku xeeran badda cas oo dhan ayaa naga kurbo badan. Waayo ninkan wuu gadoonsan yahay, meeshaasuu degan yahay, wadamo musna caraba harara ka xiga. Wuxuu rabaa inuu intuu halkan soo fadhiisto Baabulmandab.
Waa dhamaysay, soo noo soo gudbi, waa dhamaysay.
Intaa waan fahnay marka waaye, intaa waan fahnay.
Baabulmandab intuu usoo fadhiisto, Baabulmandab intuu usoo fadhiisto, wuxuu rabaa inuu cunaqabateeyo oo halka mataqaana Carabta u fadhiisto.
Hal daqiiqa qaadanaya marka.
Carabtina yeeli maayaan.
Waaye.
Marka waxay naga kurbo badan hadda wadamadan badda cas.
Waayahay, ka bax marka.
Waaye, mudgal.
Abdadii baad ii shidaya. Waayahay, horta niman yahow, meeshii horta
In yar ma qaata ma dushaa.
Ah.
wax yar ii kaadiye.
In yar qaato.
Horta Soomaali, horta ii kaadiye, nin walba luuq bay la gashay arrinta. Saddex arrimood baa xaasil ka ah. Reer Banu Israa'iil oo muddo dheer cidi aynan gudin oo qol lagu soo xidhay, kaartabax bay heleen oo rashka Hargeysa laga riday iyo calankooda inta laba biyey intay noolaayeen bayna arag. Waa qodob. Qodobka labaad, Soomaaliyada guud. Sidoo kale Somaliland inta dunidu maanta ka hadashay weligeed lagama hadlin. Qodobka kale, Soomaaliya oo dhan sida looga hadlay ama loo soo casaar lagu hadlay. Intaa waxaa dheer, ra-iisul wasaaraha waxaad ogeyd hadda ka hor maruu reer Banu Israa'iil ka xidhay, nacladna uu dusha ka saaray, wuxuu sheegay inaysan la aqoonsanayn, wax la aqoonsan karna ayna ahayn, dad yaroo qol ku xidhanna ay yihiin, waddankana dadka iska lahaa dadka ay dadkaasi dad mujaahidiin ay yihiin, dowladna ay Soomaaliya u aqoonsan tahay, sidoo kalena iyaga aan waxba la aqoonsanayn. Maanta haddii warkaas ra-iisul wasaaraha muddo badan dadka muslimiinta ah iyo Carab iyo Afrika oo dhan ay wadwadaday oo lagu sheegay geesiga qarniga ninkaas inuu yahay, maantana kaarkaarkii ka weyn buu xoqday. Jaaniskana ma Somaliland baa siisaan dhihi karnaa mise reer Banu Israa'iil? Garan mayno. Adigu ra-iisul wasaarihii dee ninka naga ogtihiin Carabiga waaweyn ee dixinkaaba ku hadlaa oo dalkiiba dal Carabeed buuba ka dhigayba. Ninkii wuxuu soo fadhiistay ugu dambayn Aljaziira. Aljaziirana waad ogtihiin sida halkan ogaadinku ay u daawadaan qolka madusha u hoos fadhiyaan ayaa Carab oo dhan Aljaziira u hoos fadhida iyo muslimiinta oo dhan iyo dadkaas oo dhan. Aljaziiru fadhiistay awrkacsigii ugu weynaa ee qarnigan wuu isqarxiyaan dhihi karnaa. Macnaha wuxuu sheegay qodobada ugu waaweyn ee dunidu wadwado haddii uu ay heleen reer Banu Israa'iil wadamo muslimiin ah oo mar hore ictiraaf qaatay ama dunida aqoonsatay, balse aan si geesinimo leh aan uga faa'iidaysanin oo aan waxa weeyaan cadkooda codkooda aan maarata cadkooda aan codkooda ku bislaysan karin. Ani waxaan ka hadlayaa buri Soomaaliya, annaga Soomaali baan dhahaa, Soomaaliyaan nahay. Soomaaliya waxaan u sheegayaa Netanyahu iyo dadka yarka ee wasakhda ah ee reer Banu Israa'iil buu dhahay. Waa soo hadalka u dhigay. Soomaaliya lafkaa weyn way ku jebisaa, waddanna ma tihidin, wax la aqoonsan yahayna ma tihidin, laakiin Soomaaliya waa waddan Qaramada Midoobay ka mid ah oo qaramada adduunka eerli ku biiray. Marka nuqul naga mid ah inta uu joogo adiga agteenna waxba ma ka tihid. Waxa aad ictiraafka ku sheegtayna waddan kaa weyn adiga oo adduunku aqoonsan yahay waxba kama bedeli karto. Adigu bal update-ka ayaana idinka hor dhicini.
Bal arrimahan waxaa isku soo beegay maanta, dee waxayba darnaan lahayd hadday Soomaaliya af Carabi ku hadli kari weydo. Marka taas waxay keentay marka dowladihii hadda inay iska soo daba dhacayaan muslimiinta oo ku wada dabagabanayo, nin walba xiliyo isku yeelayo oo laleeyahay Soomaaliya.
War muslim maaha oo adduunkii oo dhan Yurub Union hadda cambaareynayay, Yurub hadda cambaareynayay Yurub.
Waxaaba Laleeyahay nimankan meesha jooga iska badaa meel gooni oo ka goda iyo arrimo kaloo la sameeye. War nimanka kuwaaba waxay leeyihiin carab baaba horta noqonayba, waaba naarta carabeed baaba leeyahay nimankan. Bal hadda qaabku u dhigay hadalka iyo qaabka fadhiga weyn ee uu soo fadhiistay, bal waa kan ra'iisul wasaaraha.
Sida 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 warka dhegeysana, warka dhegeysana, warka dhegeysana.
Warkaan dhegeysano kaadi, mute gala, mute gala, warkaan dhegeysanayna.
Sayid
War cusub wey, nayus nayus qabo.
Dhiiqa caadi lugaha u geliyey, dunida ka hor keenay ee badaha iyo arrimaha Baashani waaba adkeeyay saxaabada looga dhargeeyaa.
Odaygu wuu ku dhiiqaystay. Inaad dhegayso, ma Ma duushaayo, u dhegayso inaad hor dadka anfahansan anfahansiiyo. Wuxuu yidhi dad badan oon ayagaba ahayn, anigu yuhuud baad ka hadlaysaan buu yidhi, ii kaadiya, yuhuud baad ka hadlaysaan buu yidhi, iyo ummado yaryar oo aan la aqoonsanayn baad ka hadlaysaan. Dowlado la aqoonsan yahay sida Soomaaliya oo kaleetaa ku hawirmi doonta buu yidhi, oo ii sheegay haddii la kuu ruya gawsala-aan dhici doonta badahan ii sheegaya khayraadka dalkayaga dowlado ka awood badan yuhuudda ii sheegay naflacaariga ah yaa ku hawirmi doonta buu yidhi. Wallahu se af kale oo dhan ka war.
Haa, waxa kaloo yidhi waxay doonayaan buu yidhi waddan la ictiraafsan yahay oo iyaga ka samcad iyo sharaf badan, waxyaabana ku kala duwanaan karaba waxay doonayaan buu dhahay in ay saldhigyo ay ka samaystaan buu yidhi, midaas oo ay Baabulmandadka iyo doonayaan buu yidhi gacanka Cadmeed ina ay mataqaanaa ay wax ka qarbudaan ama halkaa ay maarata. Waa kan fiiri, war ninkani waaba naartii adduunyada. Bal hadda ii kaadi hadha.
متهور من قبل
Ninku waa naar, naar niyow, naar naar wey wuxuu ku leeyahay mataqaana.
يعتبر أنه جاء في سياق البحث عن موطئ قدم في القرن الأفريقي والتحكم على البحر الأحمر ومضيق باب المندب، ويستخدمها كجيوسياسي، كإجراء جيوسياسي يريد أن يؤثر على هذه المنطقة، وأيضا يريد أن يؤسس قواعد عسكرية في منطقة القرن الأفريقي، ويمكن الاعتداء والهجوم على بعض المناطق والدول في المنطقة، وهذا حقيقة يعتبر سابقة خطيرة تعرض حياة وأمن المواطنين الصوماليين في المناطق الشمالية. فهي حقيقة هذا كله أمر خطير.
Duusha ku yar qabo, ku yar qabo.
الآن نحن أمام موقف سيد رئيس الوزراء، أمام موقف للرئيس الأمريكي قال إنه لا يعتزم الاعتراف بإقليم أرض الصومال. هل تواصلتم مع واشنطن بشأن هذه الخطوة الإسرائيلية؟
لدينا علاقة جيدة مع واشنطن، وحقيقة تواصلنا مرارا ومرارا فيما يتعلق بموقف الجمهورية الصومالية الفدرالية بأرض الصومال، وأنه لا يمكن أن يقبل الصومال التدخل في الشؤون، وأن أرض الصومال هي جزء لا يتجزأ من الجمهورية الصومالية. وأعتقد أنه الولايات المتحدة الأمريكية هي سوف تؤمن بهذا الموقف وتحترم هذا الموقف، وأن الموقف الرئيس الأمريكي حقيقة يعتبر موقف جيد، وحقيقة نرى أنه على الصواب، ولا أرى حقيقة أن أي دولة تحترم نفسها سوف تأخذ نفس المنوال الذي قام به رئيس الكيان الإسرائيلي.
شكرا لك سيد رئيس الوزراء الصومالي.
Ereyga ugu dambaysiiyey dhegayso, ma duushaayo, ereyga ugu dambaysiiyey eeg, dowlad kasta oo isku days eeg, muxuu eeg, dhegayso, wuxuu yidhi dowlad kaste oo faragelin ku haysa buu yidhi Soomaaliya ama
Arrinta Washington wuxuu ka jawaabay taa, wuxuu yidhi anaga hadda ma eedaynayna buu yidhi cid aan hadal ka soo yeerin ama hadal ka soo bixin ama aan waxaasi mataqaanaa Laakiin cid kasta oo, buu dhahay, ka hadashaa, annaga waxaana mowqafkayga ujeedadeeda ay tahay, buu dhahay, waddan madax bannaan baa nahay. Cid walba oo waddankeenna maaragtay ka hadasha waddan madax bannaanna waa cid ugu tala gashay, buu dhahay, macnaha dagaal badheedh ah, sida laisu difaacana waa naqaanaa ama maaragtay waxba lagama bedeli karo.
Midiga midiga ma dusha midiga dusha wuxuu yidhi Midiga wuxuu yidhi mataqaana, midiga wuxuu yidhi qorshahooda dhan buu sheegay.
War ninkan waa cadaabta adduunyadaada.
Wuxuu yidhi nimankan waxay rabaan buu intay soo degaan halkaas inay mataqaanaa saldhigyo ka samaystaanoo wadamo deriska ka carqalad wadamada deriska kaga duulaan buu yidhi, halka carqaladeen iyo buuq ka sameeyaan buu yidhi, anagu taa ma yeelinayo.
Saldhigyo ka samaystaan buu yidhi oo ay kaga ay ka dhigaan, buu dhahay, meel ay ka dagaal tagaan, buu dhahay.
Ha, marka anagu taa aqbali mayno buu yidhi waddanka midnimo.
Marka waxaa taasi ay kasbatay, mataqaanaa, marka hadda baraha bulshadii adeegtay durba waxa ay muuqataa, waxaa soo baxday marka dalkii yaraa ee Soomaaliyeedba inuuba yahayba mid qadiyadaha islaamka iyo u taagan eryooyinkan iyo Yabanta iyo Sacuudiga iyo waxyaabahan oo dhan ama geeska Afrikaba aan ogolayn in baxar la geliyo ama lagu soo rakibo arrimo kale.
dee ma duushaayo. dee ma Duushaayo, dee ma duushaayo. Midda kale, meeshan waxaa jira, mataqaanaa, meeshan waxaa laga ilaaliyaa Soomaaliya, waxaa laga ilaaliyaa Kacbada, soo moogid? Hadda waagii asxabada, soo moogid? Hadda waagii asxabada, soo moogid? Hadda waagii asxabada, soo moogid? Hadda waagii asxaaba fiilkii nimankii Kacbada ku duulay, waxaa Etoobiyaan bay halkan ay ka tageen, baa ummadda bay ka gudbeen. Haddana qur-aanka iyo diinta waxay noo sheegtay yowm last marka u dambaysa inay mataqaanaa Kacbada gubayaan Etoobiyaan. Marka nimankan Carabta iyo Islaamku marnaba ma ogolaanayaan Yuhuud iyo Amxaaro inay xeebaha Soomaaliya cag soo dhigaan. Yani waa qadiyada waaweyn baa meeshan, maaha keliya Somaliland iyo waxaa qadiyada waaweyn oo fog oo islaamnimada ku saabsan oo mataqaanaa jiritaanka oo dunida islaamka ku saabsan ayaa meeshan laga ilaaliyaa, ma fahan? Soomaaliyana runtii waxay noqotay waddan mug weyn bay noqotay oo mataqaanaa diblomaasiyadda caalamka Soomaaliya waxay ku noqotay. Waagii hore waxaan ogeynay MOU-gii kii Abiy Axmed ahaa lafaha dhulka loogu xidhay, diblomaasiyadda dagaalka diblomaasiyadda lagu qaaday, oday qiiqiir la geliyay oo soo dhiibay. Hadda laftigeeda ilaa shalay 24 saac u dambeysay dagaalka diblomaasiyadda bilowday dowladda federaalka Soomaaliya. De intaas oo mataqaanaa urur oo dawliya ayaa kasoo jawaabay. Taa Trump baa la su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi niyow waxa wareysatay maxay ahayd, New York Times mise Washington Post, adigu jariirad weyn baa wareysatay. Wuxuu yidhi maba aqaan buu yidhi Somaliland sheegaysaa xaggee, maba aqaan buu yidhi, ma fahamtay? Marka meeshan dagaalkan waa dagaal geopolitics weeyaan, waa dagaal mataqaana ku saabsan mabaadi gelaya, diin gelaya. Nimanka Yuhuuddan inay halkan soo degaan, qof kasto mataqaana Soomaaliya iska daa, qof kasto Islaama ama qof kasto Caraba yani ma aqbalayo. Mid kale wuxuu dhalinayaa reer galbeedka laftooda way og yihiinoo reer galbeedka laftooda og yihiin meeshaas xasarad haddii Yuhuudda halkaa tagto xasarad weyn baa ka bilaabanaysa oo tan bariga dhexe ka daran. Taa laftigeeda waa laga hortay. Hadda warbixinta Midowga Yurub soo saareen waxay dhaheen meeshaasi horta waa cambaaraynaa ba dhaheen, cambaaraynta ugu daran baanu cambaaraynaa dhaheen, yani fargelintaas ay Israel ku samaysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaan taageersanaynaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Halkaasna waxaa ka dhalan doona buuq iyo mataqaanaa Geeska Afrika. Waa akhrin kartaa, waa iyo Midowga Yurub page-kooda geli kartaa. Waxay dhaheen halkaas waxaa ka dhalan kartaa bay dhaheen Geeska Afrika xasilooni darro iyo buuq iyo meesha waxa ka dhalan kara arrin aad u weyn. Marka arrimahan arrimo sahlan maaha. Nimankan Israa'iiliyiintuna iyagaa godoonsan oo niman godoonsan weeyaan oo adduunkana looga soo xidhxidhay. Marka Soomaaliya maanta guul weyn bay joogtaa. Nimankan maamulkan Waqooyi Galbeed ama Somalilandna hadduu ciraa la lumay, guri baa ku dumay, ciraa la lumay oo awal nabadgelyadooda iyo mataqaanaa xogaagooda yar nabadgelyadooda iska haysteen, laakiin maanta jar ciraa ka tuura. Hadda ilaa maanta waxaa socday shirar baa madaxtooyada ka socday lala yeelinaya golaha kala duwan, mucaaradka, nimanka maxaa la dhahay dowlad goboleedyada, Allahu mustacaan, nimanka la yidhaahdo labada guddoon golaha baarlamaanka mise aqalka hoose. Adugu maalmaha saacadaha nagu soo ama maalmaha fooda nagu soo le Somaliland nimanka maamulkan laftigooda waxaa lagu soo rogayaa tallaabo sharciga laga qaadaya oo xitaa wax waanan baa loo jaraya lagu soo xidhaya ninka la yidhahdaa Ciro. Marka arrimaha weyn baa soo socda. Marka Soomaaliya dagaalka diblomaasiyadeed bilowday hadda meel fiican buu maraya. Dee Rasaare waka hadda isaguna hadlay caawa laga warastay meesha. Marka Soomaaliya dagaalka ugu fiicnaa oo xagga diblomaasiyadda ah ayay mataqaanaa. Hadda nimankii Israa'iiltu way yaaban yihiin, waxay dhaheen balaa faraha la galay. Waagi dhawo Trump uu faraha la galay Soomaalida buu ka shallaayay oo yiri dad walba ama faraha la galay, nimankii meegaa yaabay moogta. Marka hadda Israa'iil way yaabanta, balaayaa lagu soo kiciyay wadamadii waaweynaa. Midda kale Maraykanku waxba kama dhihi karo.
Maraykanku wadamada ugu waaweyn saaxiibka dunida muslimka, Sacuudi Carabiya, Qatar, Turkiga, Masar, wadamada waaweyn muslimka oo mataqaanaa oo saaxiibka leeyahay oo bari dhex ku joogaba, dhammaantood waxay taageereen Soomaaliya taageereen. Marka kama hor imaan karo intaas dowladood uu saaxiibka leeyahay meelay isku raaceen, Trumpna uu ku qasban yahay oo kama hor imaan karo. Marka arrin meel fiican maraya inoo wado.
Waana nimankan ilan gabay, xadiis, wax walba waxbaanu ugu sheegnay. 20 sanaanu halkan ay ummaddu nagaga maratoon gaala kaga dagaalamayno, waddanka ka kicinay. Sidee iskugu aamini kartaaba gaala halkan ugu soo noqon kartaaba? Halkan kuma soo noqon kartaba halkan. Markaa sheekada yar baraankiga ee buunbuuninaysaan wax ka soconaya maysa, waxna waa baraanki. Ilaa tan iyo waaga aakhir waa niman walaala ah. Bal gabayadaan tirinayd soo qaata, maxaad waarintii nimankiina aqliga xaggee dadka ka shaxaysa? Sayidku muxuu yidhi? Waxba uumuu reebin, gabay, xadiis, wax walba ugu akhriyay. Markaa nimankani ma waantoobayaan, kolba meel isku qaadaan ise waa baraanki waxaan isku qaadayaan, wax ka soconaya ma jiraan. Wadanka keliya aan gaala soo aweysan karin waa wadanka Soomaalida, laguna dhex noolaan karin, gaala ku dhex noolaan karin. Taa horta aamin. Waxaan waa baraanki, waxba kama jiraan. Ku soco dhan ma duusha abwaan, ku soco, ku soco.
War way salaamaya.
Waa laga qaada, soo dhow.
Haye, maxaa tidhi? Waa niman taniyo kufri waayo kufri ilaa walaalaha maa tidhi? Wani horta dad badan baa iska riyoonayo wax ayna waxba ka qaban karin ama waxay iyagu ku ceebaysan yihiin oo ceebay iyagu leeyihiin dadka korka ka saaran moogta. Intay Soomaali degta markii la fiiriyo, meel ayna maanta gaala joogin inaad waa Somaliland.
Ku soco, haye.
Ninka inaad ka soo hadlaya Soomaaliya, isagu inaad ertiisa ma u meeldayo, markaa ka bacdi baan wada hadlayna. Midka inaad ka hadlaya Ethiopia, midka ka hadlaya isaga tiisa ma u meeldayo, markaasay wada hadlayaan. Midka Jabuuti maanta faraha way ka baxday, iyadna la mid Faransiis iyo Canfar baa yaa kala goostay.